Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka horeyse waxaan rabaa caawa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan waxaan rabaa inaan salaamo reer Kenya iyo gobolada dalka North East aan waqtiga xaadir la joogo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaanu sheego reer Kenya iyo gobolada dalkaba inaan aniga waqtiga xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Aweys International Hospital. Cisbitaalkaasaan joogaa. Kusoo dhowaada cisbitaalka. Waa cisbitaal weyn oo qalabaysan oo wax walba leh. Hadduu Alla idmo, caafimaad Allah haya, daawana Allah haya, laakiin waa dadaalaynaa, dadaal unbaan haynaa. Ilaahay dadaalkayga nagula jiro. Marka waxaan leeyahay aniga waxaan ku sugnahay waqtil xaadir Nairobi, Moi Aweys International Hospital oo ku yaala 10 Street. Kusoo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Hadday wax Allah waxaad danaynaysaan, annaga qalabna waa haynaa, baaritaano kala duwanna waan haynaa. Ilaahay gacantayadana dawa ku daro, dawana waan haynaa, Ilaah baa dawa haya. Marka intaas horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Marka xigta waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo cudur hadda aad iyo aad usoo kacay oo la yidhaahdo Ebola. Ebola waxaa lagu garan jiray waagii hore dowladda la yidhaahdo Democratic Republic Congo ayuu ahaan jiray. Hadda wuxuu soo galay dalka Uganda. Uganda hadduu soo galana, Nairobi kama foga, Soomaaliyana kama foga. Maxaa dhacay? Habeenii maalin baa la isdhaafayaa, habeenii maalin baa la socdaa. Marka cudurkaas waa in laga taxadaraa. Waa virus infection asaga, sidii coronavirus, sidii hepatitis virus iyo sidii virusyaal kale oo jira. Marka waxaan leeyahay cudurkaas sidee baa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa kor xanuun, murqa xanuun, qandho ayuu ku bilaabayaa. Marka qandhadaas aad hal maalin, maalinka labaad shuban baad bilaabaysaa, shubanka maalinka saddexaad dhiig baad keenaysaa, saxradayaa dhiig naqanaysa, dhiig aan la celin karin, dhiig bax baa ku dilaya. Waxaa ku dilaya oo kowkaa siinaya waa dhiig bax. Virusna sidiisaba sida loo daaweeya way adag tahay. Bacteria ku xeyran ee adiga ku dili kara, Ilaah baa wax dila oo dhibaatada badan ku geysan kara. Bacteriaasaa laga dagaalami karaa. Faleebooyin haddii badan lagu siiyo, daawooyin qalajiya haddii lagu siiyo oo ayaamo lagula tacaalo, dhiig lagugu shubo, ayaa dib usoo noqon kartaa. Laakiin ma fududa cudurka, aad baa loogu dhammaadaa. Hadda war cusub oo kasoo baxay maaragtay dalka Jarmanka ayaan akrinayay iyo UK. Waxaa la leeyahay cudurkan ee Uganda kasoo dilaacay kii Congo oo kale maaha, inkastoo Congo iyo Uganda ay leeyihiin xuduud, sidii annaga aan xuduud u leenahay East Africa, sida East Africa marka Uganda ay ka mid tahay oo Kenya ka mid tahay oo annagaan ka mid nahay, Soomaaliya ay ka mid tahay, Ethiopia, kuwaasoo dhan iyo Tanzania ay ka mid tahay, waa kuwa si fudud laisugu soo gaarsiin karo, u imaan karo. Inkastoo la leeyahay saa uma dhib badna sidii Congo oo kale maaha. Dowladda Democratiga ah, Republic Democratic Congo, siduu dhibaateeda u badan tahay oo dadku ulaynayo ama dadka si fudud ugu daaranayo ma u fududa. Laakiin saas ay tahay, taxadarka hala badiyo. Inkasta uu yahay mid mataqaanaa iska fudud, laakiin ha fududaado, waa wax dhib badan. Virus maba lagu cayaari karo. Marka sidee baa laysugu daartaa ayaan rabaa hadda inaanu sheego. Waxaa laysugu daaran karaa marka ugu horeysa galmada iyo dhacaankaaga, candhuuftaada hadday gaaraan, iyo haddii aad istaabataan gacanta salaan, haddaad salaanto waa kuwa ku taabanaya. Marka Ebolaha waa virus, sidii kan virus coronavirus oo hawada ku jira maaha, laakiin haddii qofka aad soo dhawaato wuu kugu dhacaya. Badi familka wuxuu ku dhacaa qofkan markuu soo saxaroodo oo dabadiisa uu soo dhaqdo oo adiga ku taabto, gacanta kugu taabto ama waxyaala qaarkood, waa kugu dhacaya. Marka isku soo dhawaashada ayaa ugu badan dhibaatada ay kaa soo gaari karto. Marka Soomaaliyay, waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan ha laga taxadaro cudurka, cudur fudud ma aha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in.
In saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.